Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Arrimaha Socdaalkana. Video maanta wuxuu ku saabsan doonaa sponsorshipka waalidiinta iyo waalidiintooda. Programkan wuxuu u shaqeeyaa sida lottery camal. Sanad walbo tiradada ayaa codsiga dirsado, qeyb yar ayaa sanad walba laga soo qaataa. Kuwa lasoo qaatay ee dowladda usoo diraan email in lasoo qaatay oo laga rabo application full ah. Hadda wuu xiran yahay ilaa muddo 3 sano. 2020 dadkii dirsaday codsiga ayay weli dhammaystirayaan, maadaama sanadadii u dhexeeyay 2020 ilaa 2023 uu COVID-19 dowladda aada u xayiray processingkeeda iyo waxqabadkeeda. Applicationadii 2020 la diray yaa ilaa hadda la dhamaystiri lahay. Marka sanadaha kale dhan way xiranayeen. Codsiyadii hore lasoo diray ayaa sanad walba qayb kasoo diri jireen. Dadku waxay dhihi jireen kuwii lasoo qaato waa keliya oo applicationkooda uu shuruudaha laga raba buuxiyo. Kuwaasaa lagu dhahaya application full oo soo dira. Marka ay kadib haddana processka marayaan, qofkii lasoo qaato oo la aqbala waa lasoo aqbalaya, qofka kalena waa la diidaya. Laakiin sanadadan kale dhan muu furnayn. 2024 wixii ka dambeeya laakiin codsiga sidii hore u noqonaya. Mar walba sanadkaa la dirsanaya, haddii lagu soo aqbalo waa lagu soo diraya email in lagu soo aqbalay. Kadibna waa inaa marka application full a dirtaa. Codsiga hore waa iska wax yaroo kooban oo qoraal oo kale ama lacagta iyo dadka keenaysa iyo waxyaaba ku saabsan oo lagu fiirinayo dadkan inaad keeni kartid, adigana tabarteeda inaad leedahay kor ay ka qiimeynayaan. Kan dambe laakiin markii lagu soo qaato oo warkaaga hore lagu qanco, lagu soo dirayo inaad soo buuxisid. Waa foomamkii caadiga dheeraa oo qofkaas kale iyo adigaba waxay kugu saabsan oo adeeg shuruudo gaara laga rabaa. Marka qofka sponsorship sameynaya, sponsorshipka intaad marka horeba dirin waa in codsiga hore aad dirsataa, kadibna dadka lasoo qaatay ay kamid tahay. Labo, 18 jir inaad tahay ama ka weyn, inaad Canadana ku nooshahay oo citizen ama PR ama dadka dalka xuquuqda asal ahaanta ku leh aad tahay, qarashka lagaa baahan yahay inaad awoodo, iyo adiga iyo waalidiintaada iyo waalidiintooda haddii hataa iyada awooda tahay. Shuruudaha idinka rabo oo IRCC inaad wada buuxisaan. Barnaamijkan yaa ku keeni kartaa? Marka waalidkaaga caadiga ku dhalaa ku keeni kartaa ama mid kusoo korsaday. Waxaa kaloo soo raaci karo waalidka ku dhalay, sida hooyada oo kale. Haddii lacala aabaha nooleen oo laakiin nin kale uu qabo, kama harayo ninkeedana, waa processka waa inaad ku dartaa. Haddii ilmo ayaga hoos imaado oo labadooda ay korsanayaan oo jiraan, ilmihiina way soo raacayaan. Sanad walba marka barnaamijka markii la furo, qof walba waa inuu interestiisa dirsadaa, inuu wax sponsor gareyn rabo kale. Form la buuxinaya jira, interest to sponsor la. Formka markaa dowladda dirtid, cabaar ay qaadataa in lasoo fiirfiiriyo oo fariintaada kooban la fiiriyay in waxaa sheegtay wax la aqbali kara ay tahay. Markii lagaa soo aqbala kadib, sanadka kale ay kusoo dirayaan markii in lagu soo aqbalay oo dadka lasoo qaatay ay kamid tahay oo loo baahan yahay in application full a soo dirtid. Barnaamijka markii la furo, marka sanad kasto intuu furan yahay, qofkii rabo waxaa la rabaa inuu dirsado form iyo cadeymo muujinaya inuu keeni karo waalidiintiisa iyo inuu awoodo taageero. Sidaan hore usoo sheegay, hadda codsadii 2020 la dirsaday ayaa ilaa had la dhamaystiraya. 2023 markii la furay, codsi cusub inay dadka soo dirsadaan looma furin. Waxay soo qaateen intii ugu dambeysay oo groupkii 2020 kasoo hartay. 24 buu baalka fresh u bilaaban doonaa oo markii la dirsada iyo sida dadka loo qaadaya isku xidhnaan doontaa. Marka dib u dhac aad u badan hadda ka jira. Haddii lagu soo doorto oo laga aqbalo applicationkaaga fullka inaad dirsataa la rabaa. Foomamku waa lamid kuwa caadiga family groupka oo dhan ay ka wada siman yihiin, sida xaaska markaa keenaysa, carruurta markaa keenaysa, isku foomam baa la buuxiyaa. Haddaan laguu yeerin ama aad dirsanin, processkan uu kugu dheeryahay oo kaleeto ama dadkaan lasoo qaadanaa kamid tahay. Waalidiinta waxaa jira visa loogu talagalay oo super visa la oo halkii mar ay soo galaan u ogolaan kara 5 sano inay dalkan joogaan. Hal mar oo extension oo waqtiga loo kordhin karana ay jirto oo muddo 2 sano lasii ogoli ay sii joogi karaan. Applicationkan lagu sponsor gareynayo waalidiinta, qof walba oo application ku jiro oo qaangaar ah waxaa looga baahan yahay 1080 Canadian dollars.